Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka caawa idihiin waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo si adag uga hadlay doorashooyinka dadweynaha ee dhowaan ka dhacaya dalka, eedeyna u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliska booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay askar dilal iyo dhaawac ka geystay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay Al-Shabaab dilal ka geystay degmada Garas Baaley. Shabakad Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalkii qaraxyada oo maxkamadda ciidamada xukuntay. Somalilan oo sheegtay inay qayb qaateen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo qulqulka hubka sharci darrada ah. Madaxweynaha Somalilan oo beesha caalamka ka dalbaday aqoonsi uu helo maamulkiisa. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka Puntland iyo Daacish ku dhex maray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iyo Israa'iil oo wasiirada Carabta ka hor istaagtay inay tagaan magaalada Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeenimo Sabtiha ay xad ayaa soo gelayso, dhegaystayaal, 31-da bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna caawa waxaa akhrinaya warsoo saaraheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Iminka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag waxay uga hadleen doorashooyinka dadweynaha ee dhowaan ka dhacaya dalka. Sidoo kale waxay eedeen kulan u jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shir iminka ka dhacaya ama iminka ka soconaya hotelka Jasiira ayaa waxaa ku sugan wariyayaga Cabdicasiis Saciid Baareed, isigana inoo waramay.
Waa mahadsantahay, Axmed. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka socota munaasabad haatan bilaabatay oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeya madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wasaarayaashii hore, gudoomiyaha hore oo baarlamaan. Munaasabada waxaa markaa la filayaa in laga soo saaro gabagabada warmurtiyeed, iyadoo oo ay hadallo jeedin doonaan munaasabadan ayna ka hadli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu ka hadli doona waxyaabihii kasoo baxay shirkan iyo sidoo kale dhaliisha ay markaa u jeedin la eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku eedeeyeen inay ka leexatay dhabihii sharciga ee dastuurka, ee doorashada dalka ka socotana aanay ahayn mid loo dhan yahay iyo arrimo kale.
Waan gartay. Siyaasiyiinta waxaa la yidhi in waxay samaysteen hoggaan cusub, kaasi oo ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka maxaa nooga sheegi kartaa hoggaankaas?
Aad iyo aad waxaa jira magacaabis la filay inay sameeyaan iyo xubno ay markaa ku heshiiyeen oo in la magacaabo ah, iyagoo markaa qaybsaday marka la eego awoodda gudoomiye ku-xigeenno iyo afhayeen iyo sidoo kale xogeen ayaa la filaya in lagu dhawaaqo inta ay markaa munaasabadu socoto, iyadoo haatan munaasabadu ay bilow tahay.
Waan garta, laakiin ma weydiisin siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed muddo xiladiisa muddo sanad uu ka dhiman yahay, sababta keenta mucaaradnimadan waa maxay? Ma weydiisin?
Waa mahadsantahay, Axmedow. Mudaxeedka siyaasiyiintu marka la eego mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sana ayaa ka haray, laakiin iyagu waxay leeyihiin haatan ma muuqato saansaan markaa oo dalka lagu hogaamin karo oo siyaasad loo dhan yahay. Waxay xukuumadda ku eedeeyeen, horeyna u sheegeen, in dowladdu ay wado siyaasad aan loo dhamayn, si gaara doorashooyinka oo ay markaa siyaasiyiinta mucaaradku aad u diidan yihiin, oo ay sheegeen in markaa ay noqotay mid uu madaxweynuhu doonayo inuu isagu isku doorto, isku caleema saaro. Siyaasiyiintii golaha watashiga qaranna hal xisbi ayuu markaa madaxweynuhu ka dhigay, iyagoo oo dalka ay kala dhiman yihiin oo madaxda maamulada qaar ay ka maqan yihiin shirarkii golaha watashiga qaran sida Puntland iyo Jubbaland.
Waan garta, laakiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qudhooda xataa baaq ma loo diray oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la macaamilaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan shirka madasha wadatashiga?
Maya, ma jiro. Iyagu haatan haddii ay warmurtiyeedka ku jiri doonto lama oga, laakiin ilaa haatan kama aysan hadlin arrimaha ku aadan Jubbaland iyo Puntland, balse horey ay u sheegeen in aysan ogoleen siyaasadda dalka uu Madaxweyne Xasan ku hogaaminayo.
Dhegeystayaal, wixii wararha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Markana taliska booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay askar dilal iyo dhaawac ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib howlgal laga sameeyey gobolka Banaadir. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag ay ku sheegeen in loo haysto dilal ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka qaybtoodna ay dhac ka geysteen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday In xubnaha ay soo bandhigay ay ku qabteen dilal iyo dhac ay ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha lasoo bandhigay ayaa saddex ah, kuwaasoo la sheegay in laga qabtay degmooyinka Hiliwaa, Daynile iyo Cabdicasiis. Ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigyada booliiska Hiliwaa, Daynile iyo Cabdicasiis, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal ku eedeysan falal iskugu jira dil iyo dhaawac, kuwaasoo dhammaantood ay ku geysteen qoriga loo yaqaano AK-47, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lasii raaciyay qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Booliiska ayaa waxay sheegeen in xubnahan saddexda ah ee maanta lasoo bandhigay, islamarkaana ayagoo sita qoriga AK-47 ee dilalka iyo dhaawac ay ku geysteen, ay kasoo qabteen degmooyinka Cabdicasiis, Hiliwaa iyo weliba Dayniile, waxayna shaaca ka qaadeen in dhibaato xoogan ay ka geysteen degmooyinkaasi, islamarkaana dadyo fara badan ay dhaawaceen, kuwo kalena ay dileen, islamarkaana qaybtood kalena ay ka qaateen xoolaha ay haysteen, sida shaaca loo dhigay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay soo qabqabanayeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidamada kale ee qalabka sida, kuwaasoo dilal iyo dhac ay ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Badankood waxay kasoo muuqdeen maxkamadaha ciidamada darajadooda kala duwan. Qaybtood waa la xukumay, halka qaybaha kalena dhegeysigooda la maray, balse xakunkooda uu dhiman yahay. Shabakad Al-Shabaab u qaabilsanaa aan iraada warkaas dhegeystayaal aan dib ugu soo laabano. Markaana maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay Al-Shabaab daliil ka geystay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay kiiska Saleebaan Xuseen Nuur oo lagu helay inuu la shaqeeyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu geystay dilka askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Dable Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim, sidoo kalena ahaa muuqaal duuba ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saleebaan Xuseen Nuur ayaa ka sheekeynaya sida uu ugu biiray ururka Al-Shabaab iyo tababar Soomaaliya ajaanib ay ku siiyeen agaarka degmada Bu'aale, kaas oo lagu barayay isticmaalka hubka noociisa kala duwan iyo sida kaamirada muuqaalada loogu duubo.
Markii qaabkii idaalna noo wareejinaya dugsigaas ka baxeyne, waxaa noo sheegay inaan waxbarasho kale u socno oo jamciyadtan ku guuleysnay meel kale tarbiya kale u socno. Markii meesha la tagay waxaa raacday marka ciddii jihaad diyaar u ah gacanta ha taagdo la waa cilmihii ardayda oo socoto dhammaantooda gacanta ha teegdaan. Idaal markii tagnay 3da bilood waxaa akhrisanay laba kutub oo kale cilmi ah, yaa ku qaadanay cuno oo ah 250 dugsiga ardayda ka mid ahaan, intii kale meelaha kale laga keenay. Maskarka waxaa kuu soo baxnay 550. Waxaa qaadnay jibooyinka saako meel u dhawaaday maskarka meeshaa ku qaaday. Tababarka waxaa noo socday muddo 3 bilood, 3 bilood oo kale noo socday tababarka. Tababar waa caalamintisiisa jirdhis waaya iyo tarbiyada lagu baraayo qoriga, intaasaa ka kooban yahay tababar, wax kale maahane. Caalamindida iyo waxay hub sheegtay qoriga oo lagu dagaalamaya barta caako G3 lahayo iyo beekacaan iyo RPG, bambada, bustaalada iyo hoobiga bilaa waxaa soo bartay. Maalimiinta qaabka sharka u bixi jireen horte afar afar iskala imaan jireen, waqti walba afar afar iska qornayaan, ayagoo tu in laba ahaayaan horta laba tirada kuma jiraan, waxaa ahaayaan raashinkii waxaas u xil saarnaayaan maskarka kamid ahaayaan macalimiinta, laakiin tobanta si khaasatan afar afar iskula imaan jireen waqti walba. Kuwa riyaadada xiraabtii oo caalamindada la galaayo saakii hore, kuwa kalena markay kale oo duuriyaadka la qaadanayo maanahan qoriyada iyo waxaas la qaadanayo, kuwa kale casharo bixayaan. Intaasaa u qaybsamaa macalimiinta. Saddexda oo kale ka xasuusanaa hadda, maadaama magacyada oo hooyo aaba u baxsay maahan magacyo afgarasho ayaga la baxaan waayo.
Eedeysane Saleebaan Xuseen Nuur ayaa sidoo kale sharaxaad dheeraada ka bixiyey dil uu degmada Garas Baali ugu geystay ex Dable Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim 27-kii bishii saddexaad ee sanadkan, iyadoo ay tahay galab Ramadaan ah.
2 maalmood ka bacda yaa ninkaana shaqadiisa soo baxaya inaa dilo. Musteelada soo qaatay maalin koowaad gurigiisa imaaday, waa waaya. Markii waayo waa ku laabtay, maalin kale soo laabtay, waa arkay isagoo gurigiisa joogo musteel la-aan imaada, waa arkay wejigiisii aqoona u lahaaday, waa ku tegay. Maalin kale oo soo laabtay anoo musteelada wato ayaa u imaaday. Markii imaaday maraa hortiisa maray isagoo kursiga ku fadhiyo, Waa agmaray, mar kale kusoo laabtay, waa ii suurta gashay inaan dili karo ninkan jaanis ka haysto. Saas darteed ninkaas saasaa ku baxay, jaanisaa ku xigay. Macnaha nin daceen ahay, macnaha iskama warqabin. Saas darteeda ninka walba waa dagaal, waa kada sir, waa siis dhanba. Ninka waa inaa kasiida maanaa weji weji hadda alla in aad wax ka gaaro mise inaa wax is gaaro waa wax ku dhahay maala. Laakiin haddaa kadiiso mar walba, hadda adiga waqtigaas soo dhamaadina waa argagaxa ninkaas mar walba. Ninkaas elduufaa ka xelay, saas darteeda waqtigaasaa ka faa'iidaystay oo 10 saac iyo bar oo kale muddaa ku baxay. Elduuf nin waa isku warqabin, waa meel fadhiya oo iska daaceen, hortiisaa maray, wadada dhexdeeda fadhiya, gurigiisa hortiisa maraa baalqaaday. Mar kale waa kusoo laabtay, waa ku dhuftay laba baalootay. Badda koowaad intaa ugu dhuftay, tan labaad intaa ugu dhacday.
Ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday Saleebaan Xuseen Nuur oo ah qisaasta Allah u naxariistay dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute.
Wararka arrimaha maxkamadaha ayaan weli ku guda jirnay. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta sidoo kale waxay xukuntay shabakad dilal iyo qaraxyo Al-Shabaab ugu qaabilsanaa gobolka Banaadir, islamarkaana iyagoo falka gacanta ku jira lasoo qabtay, sida maxkamaddu ay sheegtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuntay shabakad ka kooban lix xubnood, kuwaasoo dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay in xubnahan lasoo qabtay iyagoo falal amni daro ka wada qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shabakadan ayaa qaraxyada iyo dilalka sidoo kale waxay u qaabilsanaayeen gobolka Banaadir dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dilal iyo qaraxyo dhowr ah ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Nuur Cali, afgarashadiisu ay tahay Cabdimajiid, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Deeqow Aadan Bare, balse kooxda dhankooda loogu yaqaanay Cumar, ayaa dhammaantooda waxa ay hal qayb ka soo wada baxeen, tababarna ka soo qaateen, sida lagu sheegay qoraalka maxkamadda. Shabakadan ayaa wakiil kaga ahaa dagaalmayaasha Al-Shabaab in dilal iyo qaraxyo ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdishakuur Cabdiqaadir Maxamed ayaa isna waxaa loo haystaa in shaqadiisa ay ahayd qaraxyadu laga fuliyo qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ay ku jiraan qaraxyada nooca dhulka lagu aaso iyo weliba noocyada gawaarida lagu dhejiyo, balse ciidamada dowladda ayaa kasoo qabtay degmada Kaxda. Waxa uuna sheegay qaraxyadii ka dhacay laamiga dheer ee degmada Kaxda, kuwaasoo mataano ahaa, islamarkaana dadyo fara badan oo TikToka caanka ah ay ku geeriyoodeen, qaybtood kalena ay ku dhaawacmeen. Farxaan Aadan Xasan iyo Xasan Cali Ciire Kuulo ku magac dheer ayagana waxaa la sheegay in dilal iyo qaraxyo ay Al-Shabaab ugu qaabilsanaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii falal amni daro ay ka geysteen Muqdisho. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in Maxamed Nuur Cali, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Deeqow Aadan Bare lagu xakumay min 10 sano oo xabsi ciidan ahi. Cabdishakuur Cabdiqaadir Maxamed ayaa lagu xakumay 3 sano oo xarig ahi. Farxaan Aadan Xasan ayaa isna lagu xakumay 5 sano oo xabsi ahi, halka Xasan Cali Ciire Kuulow la sheegay in lagu waayay wax dembi ah, islamarkaana dib loo siiyey xorriyadiisa. Markana madaxweynaha Somaliland ayaa beesha caalamka waxa uu ka dalbaday aqoonsi uu helo maamulkiisa, kadib markii Nairobi oo kulan kula qaatay xubnaha beesha caalamka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada tan Nairobi ayaa kulamo kala duwan ka wada gudaha magaalada Nairobi, waxaana madaxweynaha Somaliland uu la kulmay dhinacyo kala duwan oo dowladda Kenya xilal ka haya, sida madaxweynaha Kenya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya iyo weliba ganacsato ka soo jeeda Somaliland oo waddankan Kenya ku sugan. Waxaana maanta uu madaxweynaha Somaliland la fadhiistay xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu kala hadlay qadiyadda Somaliland, raadinta aqoonsi buuxa oo ay hesho si ay u caddayso inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Somaliland khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey xubnaha beesha caalamka uu u sheegay in magaalada Nairobi isaga iyo wafdigiisa aysan u imaanin gacan hoorsi, balse ay u yimaadeen dhisidda xiriir adag oo ka dhex mara dowladaha Kenya iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda Kenya uu kaga mahadcelinayo doorka taageerada iyo iskaashiga kala dhexeeya dowladda dhexe ee Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka codsaday guud ahaanba beesha caalamka inay kala shaqeeyaan Barnaamijka raadinta aqoonsi buuxa oo Somaliland ay ka hesho caalamka, islamarkaana 34 sano kadib ay Somaliland iyo dadkeeduba u bisil yihiin inay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay kala soo laabteen midnimadii 1990-kii wixii ka dambeeyey. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore warqado ay soo saartay waxa ay ku qeexday in Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana iskaashiga ay la leedahay uu la xiriiro ganacsi, amni iyo waxyaabo kale, laakiin arrimaha diblomaasiyadda ay u daba fadhiisanayso dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxaa loo arkaa in kulamada madaxweyne Cirro uu ka wado magaalada Nairobi gadaal ay ka taagan yihiin Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale la filayo kulan dhex mari kara madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Somaliland in lagu qabanqaabinayo magaalada Nairobi, islamarkaana kulankan la doonayo in looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo in saddexdan dhinac ay sabab u noqdaan isbahaysiyo xooggan oo lagula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland ama maamulkiisa ay ku guuleysteen in sugidda amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada, badbaadinta burcadbadeeda Soomaalida. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo qabteen dadyo fara badan oo burcadbadeed ahi, kuwaasoo si qaldan maraakiib uga qabsaday qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhanka xeebaha. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in hub sharci daro ah oo qulqul ahi ay kasoo galay deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada xeebta dhaca, ay soo qabteen, islamarkaana sharciga ay soo taagi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Hore Mareykanka waxa uu shaaca ka qaaday in Xuutiyiinta Yemen uu hub fara badan kusoo daabuleen gudaha deegaanada Puntland iyo weliba Somaliland, kuwaasoo loogu talagalay in Daacish la siiyo, islamarkaana buurleyda gobolka Bari dagaalka halkaasi Puntland ay kula jirto. Hubkaasi ayaa waxaa la sheegay in laga keenay deegaanada Yemen, islamarkaana lasoo marsiiyey xeebaha badda Saylac iyo weliba deegaanada kale ee Caluula ee deegaanada Puntland dhaca. Hubkaasi ayaa waa la sheegay in gacanta loo geliyey Daacishta ka dagaalanta buurleyda Galgala si Puntland halkaasi dagaal uga galaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shaaca ka qaaday inay adkeeyeen amniga deegaanadiisa, islamarkaana ay xireen ayna adkeeyeen amniga xuduudaha Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, halkaasina aysan soo geli karin cid aysan Somaliland aqoonsi u lahayn. Maanta ayuu hadalkaasi ka jeeday magaalada caasimadda ee Nairobi. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka Puntland iyo Daacish ah ku dhex maray buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa aroornimadii hore ee saaka qaaday weerar dhowr jiha ah, iyagoo guud ahaanba gacanta ku dhigay taliska Miraale oo ay ku dhuumaalaysanayeen farxadkii u dambeeyey ee maleeshiyaadka kooxda Daacish oo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumadda Puntland iyo ciidamadeedu ay dagaal ku wadeen. Cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka ayaa u daatay taliskii ceelka Miraale, halkaasi oo ay ku godoonsanaayeen firxadkii u dambeeyey iyo maleeshiyaadkii burburay ee kooxda Daacish, kuwaasi oo haatan usii cararay, sida ay sheegeen, dhinaca toga Baalade oo markaasi ka mid a togaga ay ku dhuumaalaysanayaan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada difaaca Puntland ayaa door weyn ka qaatay howlgalka guulaystay ee markaasi saaka lagula wareegay talisyadan horta leh ee markaasi ay muddooyinka u dambeeyey ka dagaalamayeen, iyadoo weli ciidamadu ay wadaan howlgallo sifeyna iyo miina baaris, islamarkaasina waxaa la filayaa in taliska ciidamada Puntland uu soo bandhigo qabashada ceelka Miraale oo ka dhigan in uu markaasi dhammaaday wejigii saddexaad ee howlgalka Calmiskaad. Wararku waxa ay sheegayaan in farxadkii u dambeeyey ee kooxda Daacish ay u baxsadeen dhinaca Boosaaso u dhow, gaar ahaan halka lagu magacaabo Saadow oo dhacda toga Baalade ee horeyna ay uga dhuumaalaysanayeen qaar ka mid ah hogaamiyayaasha kooxda dabar go'day ee Daacish oo muddooyinka u dambeeyey ee ciidamada iyo difaaca Puntlandba ay markaasi dagaalada kula jireen. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tan iyo markii ay bilowday dagaalka guulo waaweyn ka sheegatay in markaasi ay soo afjari doonto kooxdaasi, iyadoo ugu dambeyntii sheegtay in markaasi ay soo afjartay, hase yeeshee aan weli si rasmiya loo soo dhammaystirin kooxahaasi, islamarkaasina buuraha laga sifayn, iyada oo kooxda Daacish marba meel markaasi ka cararaysa islamarkaasina banaynaysa markay u adkaysan weyday ciidamada difaaca Puntland oo buurahaasi kula dagaalamaya kooxdaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada mararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, dowladda Israa'iil ayaa lagu soo warmaya in ay dhowr wasiir oo arrimo dibadeed oo Ka mamnuucday inay galaan Daanta Galbeed ee la haysto oo ay shir ku lahaayeen magaalada Ramallah. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Sacuudiga, Urdun, Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in ay hadda la kulmaan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Si kastaba ahaatee, Israel ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid lagama maarmaan ah, maadaama ay xustay in maamulka Falastiin uu qorsheynayo inuu booqashadiisa u adeegsado soo nooleynta baaqyada ku aadan abuuritaanka dowlad Falastiin ahi. Wadamada Carabta ayaa isku dayaya in xabad joojin ka dhex dhigaan Israel iyo Xamaas, balse weli ma aysan ka hadlayn in wasiirada maanta loo diiday in ay galaan dhanka iyo weliba Khasa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.